Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee cusub, waxaanay si rasmiya guddidu sheegeen inay maanta u diiwaangeliyeen 9 ka mid ah ururada siyaasadda ee lagu dhawaaqay. Afhayeenka guddidaasi, Komishineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022 halkan ku caddaynaysaa inay si rasmiya u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyey 9 urur siyaasadeed, kuwaas oo loo qaybiyey foomkii iyo hagihii caddaynayey shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo urur furanaysa. Guddidu waxay u mahad celinaysaa dhammaan ururada isdiiwaan geliyey maanta iyo kuwa isdiiwaan gelin doona. Allah mahad leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.